Dowladda Maraykanka, Trump oo goordhoweed hadlayay waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba aysan u dulqaadan doonin hadallada isdiidiidaya ee ka imaanaya dhinaca dowladda waddankaasi Iiraan. Hadalka Trump ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalinimadii Jimcadii ahayd ay dowladda Iiraan si rasmi ay ugu dhawaaqday in uu furan yahay Marinka Hormuz, dib ayaa laga xiray. Furitaanka marinkaasi Hormus waxa ay dhalisay in dowladda Maraykanka ay iyadu ay isa siiso xuquuqda iyo inay ku faanto in ay awood ay ku furtay ayna cadaadisay dowladda waddankaasi Iiraan. Taas waxa ay soo dedejisay inay meesha ay ka saarto Iiraan furitaankeedii, ayna tusto Maraykanka iyo xulafadiisa cidda gacanta ku haysa ee marna xidhi karta marna furi karta Hormus in ay dowladda Iiraan ay tahay. Haddaba, sidee ayaad u aragtaa tallaabooyinkan Iiraan ay awoodeedii ay ku muujinayso oo ay usoo bandhigayso dalkaasi Maraykanka? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga waa qodobkeeni dooda aynu ku falanqeyn doono. Bal aynu eegno warkan hadda kasoo yeeray Trump. Trump waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu kuma guuleysan doonaan in ay cadaadis ay saaraan dowladda Maraykanka. Sidoo kale Tehraan kuma ciyaari karto, ayuu yidhi, xukuumadda Washington. Trump oo suxufiyiinta kula hadlayay Aqalka Cad ee Maraykanka kadib markii dib ay u celisay Tehraan xidritaankii Marinka Hormuz: "Waxaan hadda aan doonaynaa inaanan ka hadlin arrimaha ku salaysan in marinkaasi dib loo xiray. Waxaan doonaynaa," ayuu yidhi, "inaan ka hadalno in ay nagu ciyaarto ama ay nagu xadgudubto dowladda waddankaasi Iiraan." Trump waxa uu shaaca ka qaaday in maamulka Maraykanka uu si aada ula socdo mowqifka adag ay dowladda Iiraan ay qaadanayso. "Waan ka jawaabi doonaa wadciga hadda iyo macluumaadka ka imaanaya Marinka Hormuz ilaa iyo dhammaadka maalintan." Wadahadallada u dhexeeya Washington iyo sidoo kale Tehraan ee ka socday Islaamabad, Trump waxa uu shaaca ka qaaday in ay weli la hadlayaan dowladda waddankaasi Iiraan, marxaladaha ugu horeyna hadda lagu guda jiro. Waxaana wanaagsan tahay, ayuu yidhi, in dowladda Iiraan si wanaagsan ay wadahadalka ay ku wado. Trump waxa uu iska diiday, isaga oo diyuurad kasii raacayay dalkaasi Maraykanka, in uu tafaasiil dheeraada uu ka bixiyo wararka wanaagsan ee ka imaanaya Islaamabad ee ku saabsan wadaxaajoodka u soconaya dowladda waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Trump suxufiyiinta dib markuu ugu soo laabanayo Washington, isagoo kasoo laabtay gobolka Arizona, waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaan arrimaha Bariga Dhexe ee hadda ay u muuqdaan kuwo wanaagsan. "Toddobaadkan soo socda waxaan si wanaagsana u geli doonaa," ayuu yidhi, "heshiis iyo sidoo kale wadahadalo suurtagal ka dhigi doona in dagaalkuu soo gabagaboobo." Waxuu hadalkiisa intaa uu ku daray: "Arrinta ugu muhiimsan waa Iiraan inaysan helin barnaamijka hubka nuclearka," ayuu yidhi. Sidoo kale "Ma ogolaan doono," ayuu yidhi, "in ay Iiraaniyiintu ay awood ay u yeeshaan inay sii wadaan bacriminta barnaamijka uraniumka." Dagaalka Iiraan ee Maraykanka iyo Israel oo cadow ah ay ugu duuleen waddankaasi Iiraan waxa uu soo bilaabmay 28-kii Febraayo, weerar labadaasi dowladood ay ku qaadeen. 1000 qof wax ka badan ayaa ku geeriyootay. Sicirkii shidaalka ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii Iiraaniyiintu ay xireen Marinka Hormuz, halkaas oo ay maraakiib fara badan oo si maalinla ah ay u kala gooshi jireen marinkaasi. Trump wakaalada wararka Reuters waxa uu sheegay in ay jiri doonaan wax badan oo wadahadallo toosa oo ay la gelayaan dowladda waddankaasi Iiraan toddobaadkan bilowga ah. Diblomaasiyiin ayaa waxa ay shaacay ka qaadayaan in arrimaha loojistikada ee kulanka Islaamabad ay noqon doonto waxyaabaha ugu adag ee hareyn doona kulamadaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto diyaar garow tan iyo maanta oo Sabti ah oo uu kusii soconayo wadahadalada caasimada Bakistan ee Islaamabad. Waxaana wadahadaladana la tilmaamaya dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay wada hadlaan ay ugu dambeysay xilligii markii curtay kacaankii Islaamiga ah 1979-kii, iyadoo wax heshiisa toddobaadka hore aan lasoo gaarin. Dowladda Bakistan oo garwadeen ka ah taliyaha ciidamada militariga Bakistan Caasim Muniir ayaa waxa uu wadahadal u tagay ama uu joogaa tan iyo maalintii Arbacada dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Teheraan. Sarkaal Bakistani ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in taliyaha uu wado dhexdhexaadinta iyo badbaadinta kulamada u dhexeeya wufuudda Iiraan iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka. Waxaa dhici doonta, ayuu yidhi, muddo 60 maalmood gudahooda in isfaham iyo heshiisyo qodobeysan ay labada dowladoodba ay kusoo saaraan. Waxyaabaha adkeynaya waxaa qayb ka ayaa layidhi, sida uu baahiyey gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo ninka ugu sareeya ee wadahadalka qaabilsan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, warbaahintana uu la wadaagay arrinta Marinka Hormuz. Ma furna, ayuu yidhi, ilaa iyo dowladda waddankaasi Maraykanka ay go-doominta ay ka qaado dalkaasi Iiraan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa waxa uu bartiisa social mediaha uu soo dhigay in marinka Hurmus uu furan yahay, dhammaan maraakiibta ganacsigana ay mari doonaan muddada 10-ka maalmood ee xabad joojinta kaga harsan. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday inuu si aada usoo dhoweynayo heshiiskii Israa'iil iyo Lebnaan ay wada gaareen. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu dhigayay, ayaa layidhi, in 20 doomood ay ka baxeen dhinaca iyo marinkaasi Hurmus tan iyo gelinnimadii maalintii Jimcada ahayd, balse Iiraan dib ayay ugu soo celisay xarigeedii marinkaasi Hurmus, maadaama dowladda Maraykanka ay iyadu isa siisay arrimaha ku saabsan in ay si aada ay u cadaadisay dowladda waddankaasi Iiraan, ayna ku guuleysatay cadaadiskeedii in ay dib ay u furto marinkaasi. Dabadaawadayaal, qodobka dooda ee aan soo bandhignay waxa uu ahaa: Iiraaniyiintu ma ku saxsan yihiin in ay marna ay furaan, marna ay xidhaan marinkaasi Hurmus? Waa qodobkeeni dooda ah. Ma waxa ay doonayaan in awood ahaan ay tusaan dowladda waddankaasi Maraykanka iyo Israel awoodda marinkaasi ay leeyihiin iyay u leeyihiin inay xidhi karaan? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada, daawada, igula wadaagi doontaa. Waa xagaag, warbixinadii weli aynu caalamka ka tabinayna ayaynu ku guda jirnaaye. Israa'iiliyiintu qadkii jaalaha ahaa oo ay ka sameeyeen marinka Gaza oo kale ayay waxa ay hadda ay ka sameeyeen waddankaasi Libnaan, maadaama khasaaraha uu ku batay oo si maalinla ah dhimasho iyo dhaawac ugu soo gaarayay meelo dhowra oo tuulooyinka koonfurta dhaca oo ay doonayaan, ayaa layidhi, inay saldhigyo ay ka sameysaan. Hadda meel gooban amaba kooban ayay ku ekaadeen oo ay doonayaan in ay ka maamulaan howlgalkoodii dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan. Inkastoo ay jirto wadahadallo hadda soconaya oo heshiiska xabad joojinta Israa'iil iyo dowladda waddankaasi Lebnaan, haddana waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu weli waxa ay juqjuqeynayaan kooxda Xisbullah oo dagaalka iyadu ka wada koonfurta waddankaasi Lebnaan. Ilaa iyo haddase waxaa lagu kala dhex jiraa labada dhinac oo ay dowladda Lebnaan isku dayeyso in xabajoojintaasi ay noqoto mid waarta. Warkaasi war ka xiiso badan ayaa maanta jiray. Waxaa la dilay amaba geeriyooday mid ka mid a askarta UNIFIL, howlgalka ka socda dalkaasi Lebnaan oo Qaramada Midoobay ay hogaaminayso. Askarigaasi waa Faransiis. Cidda dishay ayaa ilaa iyo hadda ama weerarka dhacay ayaa ilaa iyo hadda waxaa la tuhmayaa inaanan la ogeyn, balse Faransiiska waxa uu dusha uga tuuray kooxda Xisbullah in weerarkaasi ay ka dambeysay, halka xisbigana uu iska diiday eedeynta uga timid dhinaca dowladda waddankaasi Faransa. Waagaag daawadeel, waxaan halkaasaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warara iyo warbixino ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Maxaan kaa doonayaa adigana inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale gambaleelka aad furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.